Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khabiir, indheergarad iyo waayo aragba waa erey dhammaantood loo adeegsada qofka nolosha iyo wacaalka adduunka wax ka fahansan. Qofka bini'aadanka ahna laba waddo oo keliya ayuu ku noqon karaa mid waayo arag ah, nolosha adduunyadana wax badan ka fahansan. Midda koowaad waa inuu qofka asiga soo jabo 10, 20, 30 ilaa 40 sano oo asiga qaladaadkiisa wax ka barto. Taasna waxaa la lahaa khibradda waayo aragnimada mideeda ugu fiican, waayo waxaa wax ka baranaysaa qaladaadkaaga, waayo badanna waa soo joogaysaa. Taas beddelkeedana waxaa jira waayo aragnimo ka fudud midaas, waddo fududna looga mari karo. Waxaadna waayo arag ku noqon kartaa muddo kooban, adigoona waqti badan luusgaraynin. Taas oo ah inaad wax ka barato qaladaadka dadka kale iyo caqabadihii ay la soo kulmeen iyo sidii ay ku xalliyeen. Muhiimadda waa inaad tahay akhriste wanaagsan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago dhowr qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo haddii aan si dhab ah u dabaqno, shaki la'aan ay tahay inaan ku guulaysanin nolosheena adduunyo iyo midaan aakhiraba. Intaana bilaaban muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa nugu soo birtay haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtiin, muuqaalka anoo quruxsaday noo laagaraynayo, sidoo kale asxaabtaada la wadaagayo. Mahadsanid. Okay, aan gudagalno qodobka koowaad. Kobci oo sare u qaad xiriirka kaala dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkan waxaa abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaki la'aan waxa uusan rabina kama soconayaan. Wax kastoo aan u baahannahayne isagaa noo haaya, gacantiisana ku jiraan. Sidaas darteed, si aad uga hesho waxaad ugu baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad sambaatiyo fiican ka diyaarsataa. Oo Ilaahay sida sambaatiyo looga diyaarsadaa, simbali wuxuu ku farin sameey, wuxuu kaa reebayna ka har. Waxa ugu horreeya tahay inaad xoogga saarana waxay tahay salaadaha. Waayo ma jiro camal ka fadli badan qof bini'aadan uu qaban lahaa salaada oo waqtigeeda lagu tukado macal jamaaca. Qodobka labaad wuxuuna leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso oo uga faa'iidayso sida ugu saxan uguna macquulsan. Waxaa jira xadiis saxiixa oo rasuulka sugnaa sal allahu alayhi wasalam oo uu lahaa laba nimcood oo Ilaah dadka ku galladay way ku kadsoon yihiin ama kada ayay ku yihiin oo ma dareensana. Wahuma asixa walfiraaqa. Waxa uu ku sheegay rasuulka sal alayhi wasalam waa caafimaadka iyo firaaqada ama jaaniska. Nolosheennana hadiidda ugu weyn aan haysano waa waqtiga, waayo haddii mar waqtigaaga u dhammaado, khalaas, noloshaadana way dhammaatay. Marka noloshaadaba waa waqtigaaga. Qodobkeena saddexaad wuxuu leeyahay wax isbarid. Qodobkan wuxuu qayb ka yahay qodobkeenii hore oo ah inaad waqtiga ka faa'iidaysato. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee waqtiga looga faa'iidaystana waxaa ka mid ah inaad wax isbarto ama waxbarasho joogto ah waddo. Waayo si guud qofka bini'aadamka waa inuu aaminaa in aysan jirin wax qof kale uu baray. Wax kastoo aad taqaana hadda adiga ayaa isbaray oo qof kale waxba kuma bari karo. Yes, way jirtaa inaad iskuul tagtay ama jaamacad tagtay ama dugsi quraan tagtay ama darsi tagtay, aad wax ka soo baratay, laakiinse waxaas aad soo baratay adigaa isbaray. Waayo qofka meesha tegay waa adiga, qofka cashirka qortay waa adiga, qofka xifdiyey noloshiisa ku dabaqeeya bartayna waa adiga. Macalinka just wuu ku qoray oo keliya, laakiinse kuma damaanad qaadin inaad barato. Soo waxaa garatay maa? Qofka waxa isbaray waa adiga, inta kaa dhimana qofka isbari kara waa adiga. Sidaas daraaddeed waxa muhiimka waxay tahay in qofka bini'aadanka ah si daily ah oo maalinle ah in noloshiisa ay wax ugu soo kordhaan, ugu yaraan uu maskaxdiisa wax cusub kusoo kordhiya. Mathalan, inaad maalin walba xifdiso hal bog oo quraan ah waa wax weyn xaqiiqatan, noloshaadan wax weyn ka bedeli doono. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah inuu qofka dhalinyarada ku baraarugsanaada waxay tahay wax akhriska. Waxaa xaqiiq la isku raacsan yahay in qofka bini'aadanka ah marna noloshiisa uu ka maarmay inuu wax akhriyo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo markii hadlayay qodobkan wax akhriska ayaa wuxuu leeyahay qofka wax akhriya waa qof ka weyn cimrigiisa, macnaha da'da uu jiro waa qof ka weyn. Muxuu la jeedaa? Tusaale ahaan, markaa tahay qof dhalinyaro ah waxna akhriya, waxaad awood buuxda u leedahay inaad fahanto noloshii hore, sida loo noolaa qarnadii lasoo dhaafay, siyaasadda caalamka, wixii soo galaa iyo wixii isdiidanayba. Si guud taariikhiyan waxaa tahay qof noloshii hore faham buuxa ka haysta. Sidoo kale kama marna inaad noqonayso qof waaqica la nool oo xaaladda markaas waddanka iyo caalamkaba ka jirto faham guud ka haysta. Labadaas oo isku tagay, pastiga iyo presentiga, ayaa waxay keenaysaa inuu qofka awood u leeyahay inuu saadaaliyo futureka. Waayo qofkii shalay wixii dhacay ogaay, maantana wixii dhacay ka warqabo, way u fududahay inuu saadaaliyo midda berri imaan doonta. Anumana qodobka kale, qodobkan wuxuu leeyahay ha cabsan ee tijaabi, ka wardoon. Qof bini'aadamka sidiisaba, khaasatan dhalinyarada, waxaa jira waxyaaba badan oo maankooda ka guuxaayo. Hadday noqon lahayd inuu qofka sameeyo horumar dhaqaalo, mid waxbarasho, mid safar, dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha, qofka dhalinyarada ah maskaxdiisa waa active, waxyaaba badan ayuu ku fikiraya, laakiinse waxa ku badan waxay tahay go'aan qaadashada.
Waxaana ku yar actionka ama inaa wixii tilaabo qaado. Waxa ugu badan ee arrinkaas keenana waxay tahay inaan ka cabsanayno cawaaqibka ka dhalan doono ama wax arrinkaas marka la sameeyo kadib dhici doono. Marka qodobkan wuxuu nagu dhiirigelinaya inaan sameyno wixii haddii aa u aragto wax wanaagsan inaadan ka cabsan oo aad tijaabiso oo aad ka war doonto. Waxaa jirta xikmad Carbeed oo dhahda: "Alxayaa imaa muqaamara jariya aw laa shay." Nolosha waa ismiidaamin dhiiran ama waa waxba. Marka waxba ha ka cabsan ee tijaabi oo ka war doon. Marba haddaa u aragto fal ama action noloshaada horumar u keenaayo, kaas oo aan ahayn mid Ilaahay oo xarimay. Qodob kale oo asigana muhiimka wuxuu yahay akhlaaqiyaadkaaga hagaaji. Noqo qof leh dadla dhaqan wanaagsan. Qodobkan muhiimaddiisa waxay tahay dadka inaad ula dhaqanto sidaa jeclaan in adiga lagula dhaqmo. Tusaale ahaan, waxaa jeceshahay in lagu ixtiraamo, in lagu jeclaado, in lagu qadariyo, in hadal wanaagsan lagula hadlo, in wax kastoo ku dhibaa lagaa ilaaliyo. All these waxaa qasab inaad bixiso si aad adigu hesho. Waa inaad iska ixtiraamtaa, qadarisaa, si aad ula hadashaa, wixii dhibaya ka ilaalisaa, fahmaysaa? Taas ayaa ah akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo muhiim ah inaad hadaf yeelato. Adduunkan qof aan hadaf lahayn oo aan yool lahayn oo aanay jirin wax uu hiigsanayo, xaqiiqatan ma sii socon karo. Howl kastoo aad qabanayso, wax kastoo aad samaynayso waxay u baahan yihiin in ay jirto meel aad hiigsanayso. Qof aan hadaf lahaynna waa qof aan waxba dhaamin xayawaanada caadiga ah, waayo xayawaanada way cabaan, wayna cunaan, wayna seexdaan, kamana fikiraan waxa berri imaan doono. Hadaf iyo yool wax ay leeyihiin ma jiraan. Adiga marka haddii aadan hami iyo himilo midna aadan lahayn, wax kugu weyn aysan jirin, xaqiiqatan wax la taaban kara ma lahamta xayawaanadaas ayaga ah. Hamiga ugu weyn oo qofka muslimka leeyahayna waa inuu Ilaah raaligeliyaa, jannana uu raadiceeyaa, iyo inta yar ee adduunka aad joogtana ku noolaato si karaamo leh, cizi iyo sharafna ay ku dheehan tahay. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay sabar, arrimahaagan Ilaah u tala saaro. Sidaan ka warqabna, adduunyada dhammaanteed waa challenges, caqabadahana waa kuwa soo kordhaya maalin maalin ka dambeyso. Qofka muslimka ahna iimaankiisa ayaa ku hagaya inuu sabar la imaado, qadartana uu rumeeyo, waayo arkaan iimaanka waxaa ka mid ahaa wabilqadari khayrihi wa sharrihi. If it's negative or positive, labada waa inaad ku qanacdaa inay xag Ilaahay ka yimaadeen. Intaas ayaan jeclaysanaa idinla wadaago. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum.